Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cali Cabdilaahi Daahir, ayaa maxadka barashada culumta baananka iyo maaliyadda Somaliland waxa uu tababar ugu soo xidhay xubno ka socday hay-adaha maaliyadeed ee dalka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tababarkaasi oo socday muddo 2 maalmooda, waxaana xidhitaanka tababarkaasi ka qayb galay madaxdii iyo mas-uuliyiintii iyo sidoo kale howlwadeenadii qaadanayay tababarkaasi. Doctor Cali Cabdilaahi Daahir, gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa xidhitaanka tababarkaasi hadal ka jeediyey. Nuxurkiisa iyo ujeedadiisu ay ahayd muhiimadda iyo ahamiyadda uu tababarkan u lahaa xubnaha qaatay, isagoo oo kula dardaarmay in waxyaabihii ay halkan ku barteen ay ku celiyaan hay-adihii iyo sidoo kale xarumihii maaliyadeed ee ay ka socdeen. Waxaanuu sheegay in Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dadaalayo kor u qaadidda iyo sidoo kale kobcinta baananka iyo hay-adaha maaliyadeed ee dalka, hadday noqoto dhinaca shuruucda iyo sidoo kale arrimaha kale ee ku taxalluqaba.
Inaynu halkan maanta soo xidhanno tababar iyo cilmi kororsi ku saabsanaa shaqadaynu qaranka u hayno. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa runtii maxadka oo aynu ku qabanay iyo qeybta shareecada boodhka iyo xafiiska shareecada ee Baanka Dhexe oo soo diyaariyey iyo qeybta tababarada ee baanka, Fu-aado isaguna qabanqaabada la lahaa. Kasoo qaybgalayaashana runtii iyaga laftigooda aad iyo aad baa umahadsantihi. Runtii muhiimad gaara bay inoo leedahay tababarada noocani, waayo waxaynu qaranka u haynaa waxa weeye shaqo aada iyo aada u culus weeye, waana shaqo dee dhaqaala aynu maamulnaa, aynu ka shaqaynaa hay-adaha maaliyadeed ee Somaliland aynu mas-uulka ka nahayna. Dhaqaalahaasay isweydaareen, dhaqaalana lacag baa aasaas u ah. Haddii lacagta laga tegi waayo, dee assets kalaa soo raaca, amba mortgageka iyo dee waxyaabaha kale ee ganacsi gala ayaa soo raaca, mucaamalaad baa soo raaca. Marka mawduucan aynu maanta qaadanay iyo kii shalay aynu qaadanayba labaduba waxay inoo yihiin muhiim. Bale dee qofku waxa aasaasa waxuu ka shaqaynayo inuu yaqaano waa marka koowaad. Mar labaadna dee waxaynu ka shaqaynaynaa waxa weeye waa lacag. Lacagtuna inta badan iyo ganacsiguba oo lacagtun dee la wareejiyo waa meelaha ugu khatarta badan leh. Shaqadaynu inagu haynaa dariiqa Ilaahay u jideeyey haddaanad u raacin khatarteeday leedahay, waayo dee dad islaama baynu nahay, shareecada islaamka aynu qaadanay, hay-adaheena maaliyadeedna waxay ku shaqeeyaan shareecada islaamka. Marka in la waafajiyo oo aynu iska eegno shaqadan aynu haynaa dariiqii sax ahaa ma waafaqsantay, aada iyo aad bay muhiim u tahay. Hay-adaha maaliyadeed inagoo maamulayna ayaa fi nafsi alwaqti haddana aynu dee adeegyo bixinaa, amba dowladda aan siino amba macaamiisha dowladda aan siinay. Marka waxa weeye qofkuna haddii aanu wixii garanahayn dee ma gudbin karo, haddaanu isagu garanahayn dee waxba ma gudbin karo. Faaqidu shay laa yucdi. Marka daruuri bay tahay inaynu aqoonteeda yeelano waxaynu ka shaqeynayno. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa runtii xafiiska shareecada iyo guddida shareecadaba. Dadaal badan bay sameeyeen muddadaa yaray jireen, waxyaabo badan bay inoo iftiimiyeen. Halbeegyada iyo standardska halkan inoogu yaala ee qeyb kamida aynu qaadanaynay de waa halbeegyada qasabka ka dhigaya hay-adaha maaliyadeed inay ku shaqeeyaan, bale waa compulsory qof kasta oo ka shaqeynaya arrimahan. Madal sarifka oo kale ka soo qaad, exchange baad doonaysaa, waa inaad certify aad ku tahay inaad standardkan garanayso, inti kale khalad baad gelaysa. Runtii aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Jaamacad kastood dhigato labadaa cishaa ka qiimo badan, waayo diintaadu inay kuu badbaado ayaynu baranaynay, shaqadeenuna inay noqoto shaqa si efficiency oo dariiqa Ilaahay waafaqsan aynu u qabano. Insha Allahna waxaan filayaa in institute-kani wax badan u iftiimin doono ummadda. Anigoo runtii madaxda maxadka institute-ka iyo shaqaalahoodaba u mahadnaqaya. Koorsadiina imika ay bilaabeen oo loo baahan yahay dee in shaqaalaha baanka dhexe uu hormood ka noqdo. Waxaynu doonaynaa inaad wada certified noqotaan oo AAOIFI certificateska bixinayaan iyo shahaadooyinka bixinayaan aa qaadataan, si hadhow aqoontiina international u noqoto.
Oo financial sectorka regionka Ethiopia aynagu xeerano, Kenya aynagu xeerano, Uganda aynagu xeerano, Jabuutiyo ayaa halkanoo bangiyadeena iyo dhami ka jiraan. Dalalkaasoo dhami bunuugta Islaamku siday u korayaan, you cannot imagine. Waa ogtihiin Kenya bangiyada Islaamku way badan yihiin, maalinba mid baa la furaa. Uganda sidoo kale, Ethiopia iyada dee qoomiyadda ugu weyniba waa Islaamo, waxa weeye malaa ilaa dhowr iyo toban banki way ka furan yihiin. Macnaheedu dad bay u baahanayaan hadhow aqoontii leh, dad aqoontii leh. Innaga sectorkeena yar iskaba dhaafay Somaliland, ila baanka dhexun weligaa joogi maysida. Adduunka waa inaad u shaqo tagto adigoo qualified ah, waa inaad u shaqo tagto. Marka waxaynu doonaynaa inaynu dee dad aqoon leh oo Islamic financekii, Islamic bankingkii garanaya, certified ah, shahaadooyin haysta, academiga dee inaynu wada noqono. Markaasaynu dalkeenana wax taranaa, qofkuna isaga naftiisa uu wax taraya. Marka runtii institute-ka horta ha mooganaanina, institute-ka ha mooganaanina, waayo institute-kani course badan buu bixinayaa. Gala lacagta u hura, 200 ood bixiso, 300 ood bixiso, waxaa returnkaa ka badanaya, waxaad hadhow helayso ayaa ka badanaya, waana practical. Koorasyada laftigoodu iyagoo online way jiraan, AAOIFI baa bixisa, waxa weeye maxadkaa dee bixinaya. Inagu 50% soo mahayn shaqaalaheena discount xaggee adduunka laga helaa? 1200 weeye, 600 baa lagaa qaadaya. Shahaado waxaad helaysaa caalami o AAOIFI soo saareen oo halbeegyadaasoo dhan aad dusha ka qabatay, gebigoodaba aad liqday. Marka waxa weeye dee wakti baynu haysanaa, dhalinyaraa u tihiin. In wax la bartaa waa muhiim wey, in wax la bartaa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Janiskiina waa haysaan runtii, waayo dowladdu gelinuun bay shaqaysaa. Dee gelinka kale maxaynu qabananaa? Kii u dambeeyey ma noqonayo, waa bilowgii weeye, waa bilowgii weeye. Mar iyo laba iyo saddexba waynu ku celin doonaa insha Allah, waanaynu sii wadi doonaa kuwa kalena. Laakiin labadan halbeeg waxyaabahay usoo qaateen currencyga, ka ganacsiga currencyga iyo mortgageka, waa labada ugu badan dalkeena.